Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii ciyaaraha, iyo halkaad igala socotaan waa TV-ga madaxa bannaan ee Co TV oo xafiiskiisa magaalada Hargeysa. Ciyaaraha maanta waxaa ugu door korona ka mid a waxa weeye waa ciyaarta aadka u adag ee la wada sugayo, waa ciyaarta Chelsea iyo Man United oo ay kooxahan iska hor yimaadeen. 10kii ciyaarood haddaba ugu dambeeyey ee labadan kooxood ay iska hor yimaadeen, 10ka ciyaarood kusoo dhammaadeen laba ciyaarood oo ay kooxda Chelsea badisay iyo laba ciyaarood oo ay kooxda Man United ay badisay. Lixdii ciyaaroodoo kale waxa ay kusoo dhammaadeen barbaro. Amorim xalay tole waraysi laga qaaday oo la weydiiyey, sideed u aragtaa meetingkii aad wada gasheen maamulka kooxda ugu sarreeya? Waxa uu ku jawaabay Amorim sidii qof waxaad moodaysay inaanu cadaadis saarnayn. Waxa ku jawaabay sidii kaftan ahayd bu waxa uu yidhi heshiiska inaan kordhiyo ayaa ay iga doonayeen. Sidoo kale Amorim waxaad moodeysaa inaanu cadaadis badan ka saarnayn xagga kooxdiisa. Haddaba difaaca kooxda Man United Maguire Amorim uu difaaciy waxa uu sheegay in caqabadu aanay ahayn qaab ciyaareedka ay ku ciyaarayo Amorim ee ay caqabadu ay tahay ciyaartooyada kooxda. Taasina waa mid taageerayaasha qaarna la qabaan, qaarna aanay la qabin. Amorim sida ay u badan tahay, haddii ciyaaraha uu soo socdaa uu badin waayo, waxaa macquul ah ina uu kooxda ka tago. Marka kooxda Man United wuxuu sheegay O'Neil in aanay la qabsan karin qaabkan uu ku ciyaarayo Amorim. Chelsea dhankeeda guuldarro ay kala soo kulantay ciyaartii ugu dambeysay ee ay championka ciyaartay ee ay Bayern kuna kala kulantay, waxa ay u badan tahay ciyaartan in ay guul gaadho, iyadoo Chelsea aynu ognahay in ciyaaraha ugu badan ee Man United ciyaareen. Chelsea waxa ay iyadu, sida Maresca uu sheegay, in ay ciyaarta ka go-an tahay inuu guul gaadho. Sidoo kale Maresca waxa uu sheegay in bedelka Liam Delap uu dib kooxda ugu soo celiyo, noqon doono ciyaartooyga sagaalka labaad ee kooxda u ciyaari doona. Sidoo kale Palmer ayaa haddii uu laba gool dhaliyo waxa uu noqon doonaa ciyaartooyga saddexaad ee ugu goolasha badan iska horimaadka labadan kooxood. Goolasha ugu badan dhaliyey waa ciyaartooyga Wayne Rooney oo lix gool leh, Scholes oo isaguna lix gool leh, Martial oo shan gool leh, halka Palmer afar gool leeyahay oo huda laba gool dhaliyo ciyaartan uu noqon doono inuu barbaro la noqday gooldhaliyaasha ugu goolasha badan tartankan iska hor yimid. Waxaa laga yaabaa shaxdii uu kusoo galay Bayer in uu isbedel badan uu ku sameeyo, oo ciyaartii hore waxaa aad intiqaad badan loo saaray oo lagu canaantay in uu ka ciyaarsiiyey James, ay ahayd khaladka ugu weyn ee uu galay dhexda uu ka ciyaarsiiyey. Waxaa laga yaabaa inuu ciyaartan ku ciyaaro Estevao, Pedro iyo Neto, inuu weerarka kusoo galo oo uu Neto halkiisii hore ka ciyaarsiiyo habeenkii dhowda Bayer ka ciyaarayay, Estevao-na dhinac dhigo, Palmer, Caicedo iyo Fernandesna uu iyagana dhexda ka dhigo, halka Cucurella iyo Gusto ama James midkood, Chalobah iyo muxuu ahaa Tosin ay noqon doonaan afartii difaaca ee dhexe. Amorim oo isagu qaab ciyaareedkiisii shaxdiisii sii wata, waxaa laga yaabaa inuu kusoo galo Dorgu oo uu dhinacii ka ciyaarsiiyo, dhinaca kale Mazraoui ka ciyaarsiiyo, Yoro iyo Martinez iyo Luke Shaw uu saddexda difaaca ee dhexe uu ka dhigo. Sidoo kale inuu Casemiro, Ugarte uu wada ciyaarsiiyo. Bruno ayaa laga yaabaa in uu kusoo bilaabo xagga hore oo uu second striker ama attack midfielder uu noqdo. Sidoo kale Mbeumo iyo Benjamin iyo Sesko ayaa iyaguna ah kuwa weerarka uu ku soo bilaaban karo. Ciyaartan yaad u saadaalinaysaa in ay badin doonto? Comment-ka nagula wadaag. Waa intaa iyo mar kale iyo barnaamijkeeni ciyaaraha.